Waxay rabtaa halkaasi inay ku aas aasto dhalinyaro Soomaaliyeed iyaguna dagaal bilaabo oo magaca ONLF wata, inay halkaasi ay saldhigyo ka samaystaan, ay dhalinyarada deegaanka iyo ciddii duur ina gasho u baahan ay soo dhaweynayaan oo halkaasi hub ku siinayaan oo hub ay qaybinayaan. BB da xisaab isku dhubsatay. Marka waxaa la yidhi aman xabad ka bilowna meeshaba dagaal ha laga rido. Soomaalida Oromada isku waxaa la culubaanba. Qofka Oromka hadduuba arkay wiil dhalinyaro Soomaaliya oo socda meesha ama Oromiya gudaheeda u socda, maxaa bireeyaba, dagaal baa halkaasi laga furay. Marka waxaan hadda laleeyahay OLA baa lasoo qabtay, maamulka deegaanku ay soo bandhigayaan, waa maleeshiyo maamulka Oromiya ka tirsan baa layidhi oo lagu sheegay inay OLA yihiin, oo iyagoo ay media geliyeen, oo ayagana lagu yidhi kuwan deegaankan waxaa layidhi dagaalka soo qaada, waa loo sheegayba. Ciidanka bariga Harerga ayaaba yiri, waa kii codsanaya ciidanka deegaanka Soomaalida ee dhahay maamulka deegaanka Soomaalida ciidamaha noo soo diraan. Nimankaa bariga kusoo xoogeystay, Hararidii kasoo tallaabeen, dhanka gobolka City ay soo galeen, halkan ay kasoo tallaabeen. Waxaa loo baahan yahay howlgallo. Marka liyuu waxaa laleeyahay Oromada laaye, liyuu deeganka Soomaalida waxaa laleeyahay Oromada birta ka asla. Marka Oromada birta ka asla, Oromada way gadoodi, Oromadu qof Soomaaliya ma arki doonto. Marka OLA uma sahlanaanayso inay intay soo gasho dhul dowlad deegaanka Soomaalida ama fursad ay ku hesho meel ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka tashkiiliso ama dadkii halgan u baahan ee deegaanka Soomaalida ka socda oo dhan meel ay OLA u maraan ma heli doonaan hadduu dagaal Oromiya Soomaali dhaco. Marka qorshahan wuxuu leeyahay guddoomiyuhu BB baa soo wadeerisay, BB baa keentay, waxayna diidan tahay nabad labada qowmiyad dhexdooda ah oo dadka Soomaaliyeed Oromiya u tallaabi karaan, ay Oromiya kasoo noqon karaan, deegaanka dib ugu soo laaban karaan. Marka xog been oo waxay isku dhufseen in OLA iyo ONLF ay hadda wax sameynayaan, in dhalinyaro deegaanka ay xuduudaha ka tallaabayaan, Oromiya tegayaan, hub OLA ay soo siinayso, hubkan badan ay haysatay dee kuwii dowladda ka qaaday, waxaas inay soo dhiirigelinayso, soo tababarayso, kadibna iyagoo jamhad ah inay xuduudaha kasoo tallaabayaan oo gudaha deegaanka kusoo laabanayaan. Qorshahaas ayay BB da isku dhufsatay oo leedahay OLA baa wax tababaraysa. Dagaal halkaas laga marka ciidanan kii OLA bay soo dagaalgeliyeen oo leeyihin waa OLA. Marka si loo dhaho OLA meesha looga fogeyna, labada ciidan waa in la howlgeliyo. Marka shacabka Oromada la laynaya, shacabka Oromada ayaa la laynaya, ciidanka laleeyahay laaya si ay hawsha u adkaato. Marka qorshahan gudoomiyuhu kadib wuxuu yidhi shacabka deegaanku waa inay ogaadaan in idinkii Oromada uun dagaal naga dhexayn, kanna uu barnaamij siyaasadeed yahay oo lasoo raro rabaa inay Oromada lagu colaadiyo oo jidadka dhan ay naga xidhaan oo wax kastoo baahi oo dhanka ay naga soo gashay ayna aadin. Marka gudoomiyu saas uu hadlay Faragodow. Sidoo kale xog ninkii Aadan Faarax ah, anuu ninkaan u bixiyey meydka nool, waa nin dhintay oo nool dee, canjeelad mu ka cunaa guriga Abiy Axmed, halkaas iska joogaa, maalinba waxbaa loo soo dhiibaa. Waxaan maqli jiray miskiin baa miskada fuulale. Waxaa la yidhi dowladda afhayeen bay leedahay, wax walbay leedahay. Asagoo guddoomiye ku-xigeen waxaa la yidhi waxaad dhahdaa dalka isku shaandhayn baa socota, reform guud oo xisbigaa la sameynayaa. Wax wuxuu la soo shirtay dadku ay aada ugu qosleen. Wuxuu yidhi 8,613 qof oo members oo xubno ah oo BB da ka tirsan ayaa waayi doonta xubinnimadii iyo kuraastii hayeen. Weli wuxuu sii raaciyay kuwaa madaxweyneyaal ah, taasuu sii raaciyey, madaxweyneyaal baa ku jira buu yidhi musuq lagu soo eedeeyey. Wareegtada ra-iisul wasaaraha ayayna kusoo bixi doontaa buu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu uu arrintan isagoo wareegta kasoo saari doono. Qorshe isbedel oo cusub baa socda, wejiye cusub baa loo baahan yahay buu yidhi. Adaan kaa maqlayay, madax xil lagama qaadi karo. Xilka waxaa laga qaadi agaasimayaal, qandaraasayaal, xisaabiye. Marka deegaanka Soomaalida 8,000 meeqay kula tahay inay kaga soo aadayso inay xilka waayi karaan Mustafa Cagjar? Dadku aad comment waxay u qorayaan Cagjar hana la dhaafiyo okaas.
Wallahi horta Cagjarku wax nafla ma aha. Lacago badanna wuu ku bixiyaa dee siduu kusii joogi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ah. Waana suuragal dee wareegtooyinkan hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay inuu ku jiri kara, aad bay suuragal u tahay, ma garat?
Hay.
Laakiin dee hantidii dowlad deegaanka Soomaalida loogu talagalay wixiiba Amxaaruu siiyeyba, Amxaarunba ku laalushaa.
Waan gartay.
Yacni Itoobiyada kore Oromadan iyo waxan xisbiga ah unbuu ku laalushaa oo siiyaa.
Waan gartay.
Marka waa qof dee liito oo danii ah oo aad raqiis u ah wey.
Waan gartay.
Ina Cagjarku qof maarata, qofka hadduu cansheero cun magaagi hor kasoo bilaabay macna ma yeesho.
Hay. Waan gartay.
Marka ina Cagjar macna ma leh.
Hay.
Waana suuragal weye. Dhankaasi Soomaaliya aan aadi doonaa.
Hay, Soomaaliya.
Haa.
Hay.
Wadaadkii lagu hagudgudnaa Haa.
Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne Soomaaliya.
Haa.
Hay.
Jabuuti buu yihi shir igu qabtay magaaladii Carta.
Carta.
Carta oo ani iyo mucaaridka halkaa nagu heshiisiiya.
Caradkii uu hogaaminayay Sheekh Shariif.
Haa.
Hay.
Jabuutina waxaa ka socda qorshe la doonayo haddii ebehe kuusama ogol yahay la yidhi markii lixaad mise waa markii toddobaad ayuu Cumar Geelle bedelanayaa dastuurka.
Hee. Oo israxaya.
Ilan 78 miya mise 76 yuu jiraa. Qof hadduu intaa gaadho dastuurka dalka Jabuuti uma ogolaa la yidhi inuu Inuu mar kale soo sharaxo ama madaxweyne sii ahaado.
Sii sharax. Hay. Waan Hay.
Ilan wuu asaasaqay, ma garan. Isagii marka wuxuu leeyahay ma asaasaqine. Waxaa weeye mar kale hala igu waxeeyo.
Waan gartay.
Baarlamaanka maanta fadhiya.
Baarlamaanka Jabuuti.
Waxayna u ansixinayaan inuusa asaasaqine dalka uu sii wadi karo, xaddu asaasiq inuusa gaadhin.
Waa Cumar Geelle.
Waa Cumar Geelle. Xaddu asaasiq.
Hay.
Yah.
Hay.
Ma ogtahay qofku hadduu ehlo daaca yahay ma asaasiqo.
Hay. Waan gartay.
Ila Ilaahay qof ka baqayo quman wey.
Hay.
Laakiin hadduu qofku xaaraan ku kor yahay oo kharib yahay oo ummadii kala geeyey oo magaciisii yahay wuu asaasiqi.
Waan gartay.
Hadda isagoo da-daasuu xafaayad qabaa oo kaadida ceshanaynin oo iska kharib yaho, dadkii iyadoo awal horeba 1 milyan ahayd buu iyo 500,000 qaxiyey.
Waa Cumar Geelle.
Waa Cumar Geelle.
Hay.
Kii nooca ahaabaa Cumar Geelle wuxuu leeyahay Soomaalida dowladnimo Maya, Soomaalida dowladnimadooda waxaan ku dhisay bahashi Carta.
Heshiisiyo. Carta. Hay.
Waana beenaale. Soomaalida aan waxba ogeynay yararkaan u sheegaynaaye. Carta midii lagu dhisay Salaad baa lagu doortay, Salaad Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa lagu doortay.
Hay. Hay.
Salaad Cabdiqaasim midii lagu doortay Muqdisho ayuu ku fashiliyey.
Hay.
Kuwuu ka dhashay Habar Gidire cayrta ahaa ayuu intuu lacag Ismaaciil Cumar Geelle siiyey ayuu yihi lagu haya futadii meel walba qabta dowladnimadii. Taleex ma dhaafinba.
Hay.
Magaalada maxaan ku dhahay xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho ku taala, Salaax Cabdiqaasim dowladdiisii ma dhaafinba.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Middan hadda shaqaynaysa 24-ka sano shaqaynaysa isbebedelaysa ee kumeel gaar soo martay ee hadda kumeel gaarka ka baxday ee noocana waa midii dalka Kenya lagu dhisay wey.
Waa tii Sheekh Shariif.
Waa Sheekh Shariif maya, Cabdullahi Yuusuf ay kasoo bilaabataaniyo.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Cabdullahi Yuusuf ay ka bilaabata halkaas oo Kenya lagu dhisay.
Hay.
Tiibuu rabaa inuu sheegto abaalkii dhaho abaalkaas anaa Soomaali intan maanta ay haysato anaa dhisay buu yuu ka wada, waana beenaale, waxba muusa dhisinba dee.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Isaga iyo Meles Zenawi hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ma weliga ka shaqaynayeen.
Hay.
Hadda wuxuu rabaa ninkii lagu hagudgudnaa inuu dhaho 2 sano ku darso oo sii dhex fadhi Villa Soomaaliya.
Xasanow.
Xasanow.
Hay.
Xasanow. 2 sano mucaaradkiina midaan saaka la hadlo oo ragga ugu kurkur weyna dagaal adag baanu ku jirnay bar Xasanna ma sii joogi doono.
Ya. Xasanna ma sii joogi doono.
Haa.
Hay.
Anu fariin baan u gudbiyo. Waxaan ku uhi niyahow shirkaa Cartaan ka qayb gelayaa bur.
Isagaa dhahay.
Haa.
Hay.
Ani siyaasi weyn wey.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Anna waxaan ku uri waxay doontaba hayd ku qaadatee.
Hay.
Odaygaa masiibada ee lugaha gudgudan Meesha dhaafiya.
Dalka ka qabta. Hay.
One day yuusan ku darsanin.
One day.
One day maalinka 2026-ka bisha May la gaaro 15-keeda. One day dadka dalka wuu la degay yuusan ku darsanin baan ku uri.
Waa 2 sano ayaan loogu daran.
Maxaa 2 sana? War one day baan ku uri, 2 sano ma tii badnayd.
Hay.
Wuxuu yidhi qaabka noo qorshaysan waa inuusan hal maalin ku darsanin bur.
Oo Cumar Geelana aan ula tegayno.
May, Cumar Gelle isagu dee qorshihiisuu wataa niyo.
Hay.
Qorshihiisa in ninkan loo kordhiyuu wataa.
Hay.
Ilaa asagaa meesha xukumee.
Ha.
Xasan wuu isaga magacaaban yahay.
Dee mucaaradkii markuu is horgeeyo iyo Mucaaradka wuxuu le aqbala arrintaas.
Waxaas waxba kama soconayaan buu Cumar Gelle. Ma aqbala maxay tahay? Cumar Gelle annagana xukumuu yidhi.
Hay.
Nama xukumuu yidhi Cumar Gelle.
Waan gartay.
Wax alaala wuxuu soo kordhiyana oon musuq ahayna.
Hay.
Xasan intuu joogay meesha ma jirto.
Waan gartay.
Xasan muxuu soo kordhiyay adigu bal sheeg.
Hay.
Dalkii qubuurihii buu faqday, dalkii buu xaraashtay, waxa weeye dantii guud buu gatay. Waa odaygaas ka musuqa ah wey.
Kismaayo goormuu tegaya Kismaayo?
Mawjadiisa wallahi.
Kismaayo taariikh 28 tagayso kale.
Waa uun odaygan iga daaniyo hagu dambaajinine.
Hay.
Maxaad barnaamij kusoo gabagabaynaysaa?
Niyow, horta ummadda Soomaaliyeed imtixaan bay ku jiraan. Imtixaanka siyaasadday ku jiraan. Siyaasadda imtixaan looga dhigay. Dalkan maaragtay inkaarta waxay kaga dhacday dhankii siyaasadda. Qofba qofku ka xumaa, qofba qof ka musuq badnaa, qofba qofku inkaar qaba ka ahaa ayaa dalkan loo soo diray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, adduunka wax unbaa markaad madaxweyne tahay waxaa la rabaa inaad taageedkaaga uu meel ahaado meel fog. Haddana intaad xilka joogto hal wax oo lagugu xusuusto inaad samaysaa la rabaa. Dalka ama qurxi ama ciidan badan dhis Ama ummadda midee ama cadaalad ka shaqee, inuu hogaaminta waxun lagu xusuusto. Xasan meel lagu xusuusan doono male.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Koonfurta rag hore aada fariidow ah baa ka dhashay koonfurta.
Koonfur Soomaaliya.
Haa.
Hay.
Cabdullaahi Ciise iyo madaxweynihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya, ninkii la oran jiray Aadan Cadde, iyo Generaal Maxamed Faarax Caydiid iyo raggaas rag han lay ahaayeen.
Hay.
Bal Ilaahay maqaadiirtii waxaan hadda ay dhaleen ee dambe ee 30-ka sano joogay iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bilowda ee maxaan ku dhahay dowladdii kacaanka wax ku bartay, ya dowladda kacaanka wax ku bartay, dad dowladnimo garanaya maaha.
Soo ma garanaya.
Dowladnimo ma garanaya.
Hay.
Waxaan maqli jiray wax ma waxeeye Lagamana waxeeyaan maqli jiray.
Lagamana waxeeye. Marka Xasan ba ku tilmaamaysaa madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, waa koonfur oo idilba.
Hay.
Ragga odayaashan kuu sheegay Marka laga reebo waxaan dambe oo idilay jooga waa Xasan Sheekh, waa waxaan wada qashinka ee hadda qashin maana aqaana wada jooga.
Halkeeda way kula haystaan.
Waa wax ma waxeeye lagamana waxeeye.
Waan gartay.
Waxay raadiyaan mataqaanaa shilin bay raadiyaan, shilin.
Shilin.
Shilin bay raadiyaan. Dowladnimo xaaraan bay ka tahay, ha suginaba.
Hay.
Dowladnimo Haba ka suginba koonfur dadkan hadda degan.
Xaaraan bay ka tahay.
Dowladnimo ha ka sugin.
Waan gartay.
Inay dowladnimo dhisaan ama u ololeeyaan oo qad horta hankaaba ma lahaba.
Hay.
Khudbadahoodaan dhegeystay.
Hay.
Iyo xataa kuwan maxaan ku dhaha hadda Xasan Sheekh xisbigiisa mucaarad, kuwan markuu mucaaradka ahaa iyo hadda markuu xilka ahaa waxaasaan dhegeystay.
Hay.
Inuu ruux kale u jawaabhayo mooyaane, dalkaanu sidan ka rabnaa iyo mustaqbalka noocanuu noqon doonaa iyo waxaas maba lahaba.
Ma insha Allah way iska hagaagi doontaa.
Ma garatay?
Hay.
Qorshahooda waxa weeyaan shilin xaggeen ka raadiyaa. Fiiri, shilin xaggeen ka raadiyaa wey koonfurta Soomaaliya. Marka haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, dowladnimo iyo daldhis iyo soomaalinimo iyo wadaninimo haba ka suginba. Xaqiiqatan way ka habaar hebel waxa uu ka habaaran yahay weliba ma maqashay?
Ha ha.
Way ka habaaran yihiinba.
Marka
Anu kuwa kaloo dhalan doona mooyaane way ka habaaran yihiin.
Ibrahim, maxaa kusoo xiraysaa?
Laakiin hal xaalayna ka habaarayn.
Hay.
Hal xaalo iyana ka habaarayn.
Hay. Waan gartay. Lacagta.
Shilin meel ugu sheeg adigu.
Maasha.
Bal dowlad meel artay adu Cabdilashadeeye, Cabdilashadeeye ma taqaanaa?
Hay.
Cabdilashadeeye ma taqaanaa?
Ma aqaanay.
Cabdilashadeeye dadku koonfureedku waa garanayaane.
Hay.
Waa meel feeg ahoo lagu sameeyo, maxaan ku dhaha, wax alaala wixii feega lagu sameeyo, ma shahaadooyinka, ma guryaha sabarloogadooda, wax allaala wixii feega ee wuxuu doonaba ha noqdee, bir iyo qoraal, wax kasta dee.
Hay.
Meesha lagu sameeyo waxaa la yidhaha Cabdilashadeeye la yidhaha.
Waan gartay.
Koonfurtu waxay doonaysaa dowlad Cabdilashadeeyay doonaysaa. Waa dowlad Cabdilashadeeye oo rabta inay wax dhacda dee.
Waan gartay.
Inay wax dhacaan oo wax musuqaan oo wax kala gediyaan. Hadda Xasan intuu joogay safaaradihiina wuu iibsaday, magaaladii danta guud buu iibsaday, qubuurihiibu, waa dowlad uun Cabdilashadeeya wey. Marka niyow intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan adduunta ugu kulmi doono mid kamida waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.